Laan baa naga xidhay, shaqaale ma leh, shaqaale dowladdu uma keeno ma leh, dawo ma leh oo lama keeno ma leh, soomaad garan.
Markaa dowladda iminka weyna daawanaysaa ee fariinta u diraysa maxay tahay?
Dhakhtarada ma haysano, dawooyin iyo hay'adihi wixii noo iman jiray waa naga goyn, waxba nalama siiyo. Marka anigayga aad arkaysa dadka qaarkii ugu lamarwansan, qaarna habeen walba waa la aasaa, calaashaan gooc iyo calaashaan marad. Wax noo hadla iyo wax noo dacweeye iyo wax noo hadla maayo meelay naga qabteen dadkii.
Dhanka biyaha ka war, biyaha oo dee ay ka mid tahay yacni waxyaabaha ugu horreeya nolosha.
Biyaha Biyuhu marka hore waa lambar wanka adduunka.
iyo sidoo kale caafimaadka.
Niman biyo cabin maba noolaado karo.
Caafimaad.
Caafimaadka dee haddaan dhakhtar jiro xagad caafimaad ka helaysaa?
Hay ma shaqeeya yacni caafimaadkiina ma shaqeeya bal?
Dee xanaanad bari waa noo shaqaysta, laakiin hadda in dhawayto ma aanu aragaano.
Maxaa dhacay marka?
Dee maxaa dhacay garan mayno, aanu waa nala gooye uun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan habboon dhammaantiinba daawadayaal. Waxaan ku sugannahay degmada Ceelal oo 190 kilomitir u jirta magaalada Caynaba ee caasimadda oo ah gobolka Saraar.
Waayeelka degmada Ceelal ee gobolka Saraar waxay sheegeen dhammaanba ay ka aradan yihiin, islamarkaasina aysan ka jirinba sistamkooda aanu si fiican u shaqayn. Dhanka baahiyaha ugu horey nolosha ay ka mid yihiin caafimaadka iyo biyaha iyo sidoo kale waxbarashada, iyagoona qaarkood teelteel u soo gaadhaan mararka qaarkood, mararka qaarna la waayo. Waxaanay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi ka codsanayaan iyo sidoo kale maamulka gobolka Saraar inay la soo gaadhaan waxyaabaha ugu horey nolosha ay ka mid tahay caafimaadka.
Ma haysano, dawooyin iyo hay'adihi wixii noo iman jiray waa naga goyn, waxba nalama siiyo. Marka anigayga aad arkaysa dadka qaarkii ugu lamarwansan, qaarna habeen walba waa la aasaa, calaashaan gooc iyo calaashaan marad. Wax noo hadla iyo wax noo dacweeye iyo wax noo hadla maayo meelay naga qabteen dadkii.
Waaya.
Waxaanu nahay wax la qubay oo kaleetaanu nahay. Dee hankanantu xukuumatana haddaa carruurtayadii tihiin musharafiinta ahayd ee noo musharafiinta ahayd, Allaha idin caduulanaa shii waxna siiya oo na sii arka oo waxna sii oo hanaga fogaanina. Haa, dadku waa isku dhex jir.
Bal dhanka biyaha ka war, biyaha oo dee ay ka mid tahay yacni waxyaabaha ugu horreeya nolosha.
Biyaha Biyuhu marka hore waa lambar wanka adduunka.
iyo sidoo kale caafimaadka.
Niman biyo cabin maba noolaadan karo. Marka waan arkayoo waa la yara hagaajinayaa baa la yidhi, laakiin biyaha haddaa noo hagaajisan de maxaaba naga maqan?
Waxaad ka warataa bal dhanka caafimaadka way ka war.
Caafimaadka dee haddaan dhakhtar jiro xagad caafimaad ka helaysaa?
Hay ma shaqeeya yacni caafimaadkiina ma shaqeeya bal hay?
Bari waa noo shaqaysta, laakiin hadda in dhawayto ma aanu aragaano.
Maxaa dhacay marka?
Dee maxaa dhacay garan mayno, aanu waa nala gooye uun naga.
Shaqaale marka ma jira miya?
Dee shaqaale anigu marun hayo waxbaan maray, maxaan de shaqaale haddii jiro maanu aragno. Haddii wax jiraan waanu arkayn, laakiin anagu maa cindana shay.
Waaya, marka iminka xanaanadii Xanaanadii marka
Ma roona. Waxaan rabnaa in xanaano noo timaado oo waxaan rabnaa dar waa magaalo degna ah, waxaanu doonaynaa in sare naloo qaado oo wax nala taro.
Adaa mustawa.
Waa wanaagsan tahay, waa yeel male, waa yeelkeedu waa noole, waa dayacanta.
Caafimaad ka warran iyo biyaha waxaa.
Bariis baana haysan, hay'ad baana haysan, baa naga xidhay, shaqaale ma leh, shaqaale dowladdu uma keeno ma leh, dawo ma leh oo lama keeno ma leh, soomaad garan.
Markaa dowladda iminka weyna daawanaysaa ee fariinta u diraysa maxay tahay?
Dee waxay tahay inay wuxuu naga qabataa inay xanaanada noo hagaajiso, inay iskuullada noo hagaajiso. Iskuullada shaqaale ma leh. Iminka sekretary baa noo dhisnaa sanad buuraa, ka ilaaliyaa lacag kama qaato oo bilaash buu ku ilaaliyaa dadka, kaga ilaaliyaa dad iyo dugaagba, soomaad garan. Shaqaale lama keenin, macallimiin lama keenin, wax alla wuxuu ka nooc yahay waa la dhisoo laga dhaqaaqa. Arigaa ku xerooda, ariga yaa ku xerooda. Markaa horta waxa weeye dowladdii annaga nama taqaan, dowladdu annaga wax alla waxaanu nahayba ma taqaan. Maanta coddiga doonaysaa bay noo timaadaa bes, inta kale ma arko. Horta dowladda wixii annaga dani noogu jirto iyana damba ugu jirta, ee wixii dani noogu jirto hadday noo qabanayso waanu sidaynaa codka.
Deegaankani waxa uu ku yaalaa buraley, inkastoo ay bartanku tahay dhul bannaan ah. Haddaba tan iyo Talyaanigii Ceelal waxay ahayd deegaamo qadiimiya. Dhulkeeda qaar waxaad muddaa waxaa ku xidhan qasaabado durdura oo biyo qadhaadha. Dadku waxa ay tabanayaan dhanka caafimaadka iyo baahiyaha asaasiga, iyadoona caafimaadka ku horeeyo. Islaamayow iyo dad weyn waxay ka cabanayaan inay weli ay xidhan tahay xanaanadii magaalada Ceelal Ee gobolka Saraar oo 190 kilomitir u jirta magaalada Caynaba ee caasimadda ah gobolkaasi. Iyagu waxay ka cabadeen caafimaad darro, sidoo kale inay weli ka xidhan tahay xanaanadii, islamarkaasina ay baahi u qabaan dad xirfadlayaal caafimaad ah oo u shaqeeya, islamarkaasina xanaanada degmadani. Dirxmaan Bishaale, degmada Ceelal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.